Wafdigii guddida abaaraha ee uu hogaaminayay wasiirka diintii ooqafta Somaliland ee ka midka ahaayeen culimada iyo ganacsatada reer Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $30,000 ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Badhan. Ugu horeyntii kulankan waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, waxaanu sheegay in gobolkan uu yahay gobolkii ugu dambeeyey ee ay guddoonsiiyaan deeqaha lacagta gobolada bariga Somaliland.
Waxaan halkan u fadhinaa inaanu ku wareejino deeqdii lacageed ee aanu qaybinaynay gobolada bariga gobolka Badhan, oo uu nala joogo badhasaabkii gobolka Badhan, guddida culimada iyo ganacsatada oo socodkii kasoo bilowday gobolka Daadmadheedh. Waxa ay qaybinayeen qoondadii ay qaybisay guddida taakulinta abaaraha ee heer qaran uu madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa, uu ahaa guddoomiyaha. Waxaa kusoo hagaagay qoondadaas gobolka Badhan $30,000 oo aanu guddoonsiin doono badhasaabka. Xubinta kasoo jeeda guddida culimada iyo ganacsataduna uu noqon doono qasnaji. Hawshan ay sidaa ku wada wadi doonaan insha Allahu. Aanu rajeynayno inay sidii gobolada kale uun tanna la mid noqoto. Waxaan markaa hadda ku wareejin doonaa guddoomiyaha jeeggaa ku qoran tahay $30,000 insha Allahu tacaala.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo ka hadlay kulankani ayaa sheegay in ay sidii loogu talagalay u gaadhsiin doonaan, islamarkaana waxa uu uga mahad celiyey dadka soo gaadhsiiyey iyo dadkii soo bixiyeyba.
Run ahaantii waxaanu aada uga mahad celinaynaa deeqda lacageed ee loogu talagalay dadkan ay haleeshay, ay haleeleen abaarahan guud ahaan ka jira Somaliland. Qoondadii ka gobol ahaana loogu talagalay ee ahayd $30,000 oo jeegeedii hor yaalana waan la wareegay. Insha Allahu tacaala ka gobol ahaanna waxaanu gaadhsiin doonaa ama u qorsheyn doonaa dadkii xaqa u lahaa. Aada iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa intii kasoo shaqeysay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ciddii soo bixisayna waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guddidii soo jaangoysay qoondada gobolada bariga ah. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waa waqti iyo aamin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulankani wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ka hadlay waxa uu sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonto duruufaha abaaraha ee ka taagan gobolada dalka deeqahan lacagta ah ee ay qaybinayeen, islamarkaasina loogu gaadhsiin doono biyo dhaamis ama raashin.
Iyadoo roobabkii hadda curtayna aanay weli gobolka Badhan aanay weli gaadhinin, sida uu ka warbixiyey guddoomiyuhu. Ilahina waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala dhammaan dadkii sadaqadaa la soo baxay ee dareemay inay walaalahooda muslimiinta ah ee ay isku deegaanka yihiin, isku dhaqanka yihiin, islaamnimada muslimiinta yihiin, intaba inay kala qayb qaataan dhibtaa oo soo bixiya lacagtaas. Ilahay ka abaalmariyo. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoogu deeqo oo mid caama oo nafci leh Ilaahay uu keeno, isagaa kariima.